Iyada oo ay munaasabad ku beegan ay tahay maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey, gooni isutaagga iyo lasoo dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somalilan, gobolada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhammaanba xuska 18-ka Mey gooni isutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhammaanba laga xusay. Xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa si ballaadhan xuska 18-ka Mey looga xusay, iyada oo ay ka soo qayb galeen saraakiil kala duwan iyo ururada bulshada iyo saraakiil ka socota dhinaca Etoobiya. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayar magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, xogayaha guud xisbigaasi Kulmiye.
Jamhuuriyadda Somalilan baa looga dabaaldegayaa, laakiin waxaa dhalay halgankii. Marka way isdaba socdaan halgamayaashiina maanta madaxdoodii raggii waaweynaa hogaaminayana wayna la joogaan. Nasiibkaasaynu leenahay. Halkaynu joogno waa xaruntii halganka, waa xaruntii halganka. Hadal badan odhan maayo, hadalkaygu waa mahadnaq, laakiin kelmad yaroo codsiga baan Balligubadle maanta u odhanayaa. Kelmaddaan u codsanaya anoo odhanayaa waxa weeye, Balligubadle waa hooyadii halganka. Nin waliba intuu yidhaaho yaanu iska tegin. Madaxda qaranku intay tidhaahdo yaanay tegin. Madaxda kale baarlamaanku intay yidhaaheen yaanay tegin. Wax waa loo qabtay, heer degmaa la soo mariyay, heer gobol bay maraysaa. Waxaan leeyahay gobolka ha loo dhammaystiro. Baarlamaanku weli mu ansixinin. Toddobada gobol ee dambe ha laga horraysiiyo gobolka Hawd, ha laga horraysiiyo isaga baarlamaanka. Waxaan farriintaan dirayaa waxa weeye, waa xaruntii halganka. Baarlamaanku waajibkooda ha gutaan oo xarunta halganka gobolnimadooda ha ansixiyaan.
Marka xiga waxa aan farxad weyn ah inaan ka soo qayb galno gobolka Hawd oo degmooyinkiisii iyo caasimaddiiba si aan la arag oo aan la maqal oo qurux badan dhallinyaro iyo haween iyo odayaal iyo arday iyo waxgaradba u xusaya 18-ka May.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada kuwii hore iyo kuwa dambeba ee madashan iyadina ku sugan.
Naf iyo maalba loo huray, dibna loogu huri doono haddii cid xumaan la damacda dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalin wax weyn ka beddeshay colaaddii inaga dhex abuurnayd dadka reer Somalilan iyo walaalaheenna aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waa maalin qalin lagu koobi karin. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhimatay iyo intii ku laxaad beeshay. Inta kalena waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan qarannimada ku timid waxyaabaha aan kor ku soo xusoo dhan.
Aad iyo aad ii farxad gelinaya maalintii la qaybsanayay, ama calama ha noqoto ama lacag ha noqotee, waxaa la yidhi lixda gobol ee hore iyo Gabiilayo eeya ayuunbaa wax la siiyaa, toddobadii gobol ee dambe waxba looma dhiibo. Waxaan maanta halkan fariin u marinayaa guddidii qabanqaabada heer qaran inay indhahooda wax ku arkaan Balligubadle quruxda iyo waxa ka socda. Intii ay caasimaddu lahayd maanta intiiba waa lagu soo maray halkan hadday noqoto.
Caasimadan qaaliga ah, taariikhiga ah, sanadguurada 23aad ee ka soo wareegtay goolistaagga Somalilan ama maalinta xorriyadda, waxaan ku salaamayaa dhammaanba dadweynaha iyo shacbiga gobolka Hawd munaasabadda awgeed. Horaa loo sheegay magaalada Balligubadle ama gobolka Hawd inuu yahay xaruntii halganka, xaruntii xorriyadda dalka. Sababaha awgood waa taa uu maanta xisbiga Kulmiye oo oodihiisii iyo dhigihii.
Dhalinta Hargeysa ku geeriyooday waxaynu diraynaa, waxaynu leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Magaca xusbigan ku tacsiyadaynayaa, magaca Balligubadlaan ku tacsiyadaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Xasuus badan bay halkani ku leedahay halgankii. Waxa aan jecel lahay xasuus badanoo horumarna inaynu, maxaanku dhahdaay, aynu fulino.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada halkan jooga ayaga laftooda waxaan leenahay fariimaha Balligubadle waxaan leenahay waynu qaadayna.
Si weyn loo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada dhallinyarada, ururada haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Hawd. Waxaa halkaasi.